Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay cod ku ansixiyeen in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, isla markaana la qabto hal waqti. 20 ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo mooshin kusoo gudbiyay arrintan ayaa shirguddoonka Golaha Wakiiladu waxa uu geliyey cod, isla markaana codayntu waxay u dhacday sida tan.
Qodobka 10aad, muddaxileedyada. Muddada xilka ee musharaxiinta iyo xisbiyada la doortay waxay ahaanaysaa, iyo xisbiyada la doortay oo keliya baa ku kordhay. Markaa waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5 sano, golaha wakiilada 5 sano, golayaasha deegaanada 5 sano, xisbiyada qaranka 10 sano. Waxaan soo jeedinaynaa in xeerkan lagu kabo cutub cusub oo noqonaya u dhexeeya cutubka lixaad iyo toddobaad ee xeerka, isla markaana u dhigan sida: qabsooridda doorashada tooska ah ee xisbiyada qaran iyo ururada. Waxaa hal mar la wada qabanaya doorashada madaxtooyada Somaliland iyo doorashada tooska ah ee ururada ku-meelgaarka ah ee buuxiyey shuruudaha xeerku dhigay iyo doorashada xisbiyada qaran ee hadda jira. Waxaana doorashada taas ku xigta ka qayb geli doona saddexda xisbi ee la siiyey shahaadada xisbinimo ee ku soo baxa doorashada tooska ah. Qodobka labaad, doorashada ku xusan farqadda hore waxaa qabanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyagoo raacaya habka uu tilmaamayo xeerkani. Qodobka saddexaad, doorashada madaxtooyada ee ugu soo horeysa waxaa ka qayb gelaya saddexda xisbi qaran ee hadda jira oo keliya. Haddii doorashada, qodobka afraad, haddii doorashada madaxtooyada ay ku timaado in lagu qaban kari waayo wakhtigii loo cayimay in la qabto doorashada, isla markaana golaha guurtida u kordhiso madaxweynaha ama xaqiijiso xilliga doorashadaas ay saxda tahay, waxa iyana laga kordhinayaa saddexda xisbi qaran ee ay ku tartamayaan musharaxiintoodu. Qodobka shanaad, si la isu waafajiyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerkan, waxaa la nasakhay dhammaan qodobada ku xusan xeer lambar 91 ee tilmaamaya doorashada ururada iyo golayaasha deegaanka.
Si loo fuliyo qaraarka maxkamadda dastuuriga ah loona waafajiyo qaraarkeeda xeerkan dalka, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa lifaaqa soo jeedinta wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2011. Qodobka koowaad, erebixinta farqada koowaad waxay u dhignay sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaan geliya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Waxaa loo dhigay sidan: farqadda saddexaad, urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Farqadda afraad, xisbiyo, xisbi ama xisbiyo slash xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbiyada qaranka ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa lagu kaabay farqadan cusub oo u dhigan sidan: doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey ururo ku meel gaara iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Qodobka afraad, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxa uu dhignaa sida tan: qodobkii saddexaad xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan: xarafka saddexaad boytigiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddo dhan 10 sano iyo helitaanka fursad ay ka qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5ta sano ee dastuurka ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa lagu kordhinayaa laba farqadood oo kale ah: nambar 4, xisbiyada hore ugu helay ruqsadda si waafaqsan xeerka 14 Slash 2011 marka ay dhammaato muddaxileedkoodii ahaa 10-ka sano si waafaqsan xeerkaasi, iyagana waxaa loo raacayaa isla farqadda qodobkan farqadiisa saddexaad s inta ay hirgelayso ka qaybgalka labada doorasho ee madaxtooyo si waafaqsan ruuxda iyo qasadka loogu ekeeyey muddaxileedka xisbiyada oo ah 10 sano.
Okay, mudanayaashii fadhiyey ee gobolka furan waa 52, 33 baa u codeeyey, 19 baa ka aamusay, ciddii lama jirto, guddoomiyaha uma codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax kabeddelka lagu sameeyey. Waxaana u codaysay 33 mooshinkaa labaad, 19 baa ka aamusay, ciddii deena ma jirto, guddoomiyahana uma codayn. Labada kaabistii wax ka beddelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada 20-ka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim, sidaasuu ku ansaxay.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyay arrintan ansixinta ah ee ah in la isku sidko doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo waqtiyadoodu isku dhow yihiin, balse dhanka xukuumadda Somaliland wax jawaab ah weli kamay soo bixin oo arrintan ku aadan. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.